Dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday guud ahaan waxbarashada dalka in ay fasax yihiin 18-kii bishan Maarso si loo yareeyo faafitaanka caabuqa coronavirus oo ilaa saddex kiis wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in laga helay dalkeena Soomaaliya, ayaa haddana goobaha bulshadu iskugu timaado sida xafladaha iyo goobaha shaaha lagu cabo bulshadu weli waa sidoodii oo kama aysan dhaqangelin amarada iyo wacyigelinta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadnay, waxaana wax ka weydiinay sababta ay u dhaqangeli weysay iyo waxa ay ka aaminsan yihiin wacyigelinta ay dowladda Soomaaliya ay fartay si loo yareeyo caabuqa corona oo dunida faraba'an ku haya.
Culummadii yacni waxyigii waa go'ay. Nebi Maxamed ka bacdi cid loo waxyooday ma jirto, laakiin waxyiga waxaa ka haray riyatul saarax. Waxay ku riyoodeen culummo badanoo dadkii Ilaahay baryey ka mid ah in coronavirus Ilaahay ka dulqaaday ummadda Soomaaliya oosan ku dhacayn. Markii hore uu dul taagnaa, laakiin markii Ilaahay loo noqdoo la baryey in Ilaahay ka dulqaaday oosan ku dhacayn. Waxay isku raaceen marka amarka dawladdana horta ha la fuliyo, laakiin dugsiyadii qur'aankana in la furo oo diinta Ilaahay aan la joojin. Ilaahay idamkii baa tahaye masaajiyadiina lagu tukado, Ilaahayna baryadiisa qof walbana gaar ahaan iyo guud ahaanba in la baryo.
Maxay ku yeelanaysaa? Ilmo yaraa jiro oo waxbarashada meel fiican u marayso, inaa laga habsaamiyo oo macnaha la yidhaha guriga ha lagu celiyo, waxa ay soo kordhinayso xanuunkeeleeda waa dareemaysaa adina. Macnaha hadda ilmo waxay noqonayaan, ii sheeg, ilmo oo bannaanada ku ciyaaro, ii sheeg maxaa waaye, oo qof walba kasoo dacwoodo. Macnaha hadday guri ku jiraan iyo hadday dugsiga ku jiraan, dugsiga u fiican mogtaha. Macnaha ani waxaan dhihi lahaa, macnaha dadka yeenan is aaminin inuu cudur jiro, waxaasoo dhan niyadda ha laga saaro, Ilaahay ha la aamino. Laakiin waxa igu xun haddana oo adduunka aan la yaabana ilaa hadda inaa la yidhaahdo masaajida ha la xiro, goobaha ishaga oo lagu dukanayo, lagu cibaadaysan waa beed Ilaahay. Ilaahay muxuu dhahay? Beedka Ilaahay ha lagu dukado, laakiin ha la yidhaahdo ha la xiro, wax shaqaynaya ma ahan.
Weyn ayaadna soo qaban haddii aan ka hortagin cudurradan. Runtii waa inay Soomaaliya aad u diintana ku dadaashaa, Allah subxaanahu laga boqo, faasiqa la iska dhaafo, dhibaato la iska dhaafo, qashinka socda, dhibaatada socota laga hortago. Taas ayaan guul ku kalsooni la helaa.
Aniga awaamirtaas dowladda ay soo saartay, horta annaga dal muslimaana 100% waa inaan diinta maaragtay aan masaajidada oo kale sida aan qur'aanka meel kasta oo dalka ka mid ah qur'aanka inaan la akhriyo, laga akhriyo dugsida, sida meel kastoo aan ebatuug aan u tagno. Waa ma ahan inaan maaragtay masaajidada la xiro, ma ahan in la xiro meesha la yidhaahdo goobaha oo maaragtay isu imaadka oo cibaadada lagu sameeyo, sidii dugsiyada qur'aanka ah, sidii meelaha xadiisyada oo qur'aanka lagu akhriyo in la xiro ma aha. Marka laakiin meelaha bulshada oo kale sidii maqaayidaha ama aroosyaha oo kale in taas la xiro waa laga taas waa dowladda xaggeeda ahaan waa ku taageeraya.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo aan mikrofonka la dhex qaadnay ayaa qaba aragtiyo ku aadan in aysan muhiim ahayn in la yareeyo goobaha la iskugu yimaado oo ay ku jiraan masaajidyada lagu cibaadaysto. Waxa ayna aaminsan yihiin in ay muslim yihiin uunase ku dhacaynin caabuqa coronavirus oo Rabbi ay tala saaranayaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.